Bulshadu ma rabto inta TV loo soo fadhiista in looga soo hanjabo. Wajaale lagu xidhay, afar saxafi baa lagu xidhay oo madax bannaan. Ciddii dani ma jirto wixii horumara. Biyaha laynoo maalgelinaya oo biyo noocee? Ma ceelalaa dheer baa laynoo qodayaa? Ma dhaaman baa laynoo qodayaa? Wax wacyigelino oo 6 bilood socday iyo wax 10 maalmood socday iyo wax maalin socday toona xaqiiqatan ma jirto. Maxaa la qarinayaa haddii aanay halkaas wax ku jirin? Waxaan xukuumadda uga digayaa, iyadoon dadkii deegaanka la fadhiisan, inay caburiso oo lagu muquuniyo xoog dowladnimo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta shirkaygan jaraa'id aan halkan ku qabanaya wuxuu daaran yahay inaan ka hadlo howl muddooyinkan dambeba ka taagnayd gobolka Gabiley, hawshaasi oo ah hawsha ku saabsan mashruuca Wajaale ee ay maalgelinaysa hay-adda Pharo Foundation. Mashruucaasi oo bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Tog Wajaale iyo mashruuca Wajaalaba, ay aada uga soo horjeedaan. Sababta ay uga soo horjeedaanna ay tahay dowladdii oo aan wax faahfaahina aan ka bixin mashruucaasi, bulshadana aan u faahfaahin faa'iidada uu leeyahay mashruuc. Haddaba, iyadoo ay taasi jirto oo ay ahayd xukuumadda Somaliland ee mashruuca banka Wajaale ku wareejisay hay-adda Pharo Foundation, waxay ahayd inay u faahfaahiso bulshada ku dhaqan deegaankaasi Wajaale. Nasiib darase may dhicin taasi. Shalay oo u dambeysay waxaynu arkaynay guddoomiyihii gobolka Gabiley oo TV-ga uga soo hanjabaya bulshada oolay ciddii ka hor timaada gacan bira baanu ku qabanayna. Taasina tu meesha taalla maaha. Ciddii danina ma jirto wixii horumar ee usoo kordhiya gobolka Gabiley iyo Somalilandba. Dooda odhanaysa maxaa lagu diidan yahay hay-adda Pharo Foundation ay ku maalgelinayso maalgelin dhan 21 milyan oo dollar muddo 25 sana ah mashruuca Tog Wajaale, ciddii dani ma jirto wixii horumara. Bulshadu waxay u baahan tahay in loo faahfaahiyo. Sidaynu la soconno ee ay noo sheegeen shacabka ku dhaqan degmada Tog Wajaale, weli may arag cid u faahfaahisa faa'iidada mashruuca. Hay-adda Pharo Foundation waxay maalgelinaysaa mashruuca banka Wajaale. Lacagtay ku maalgelinaysaana waxa weeye 21 milyan oo dollar. Muddada laga kareeyey mashruucuna waa 25 sano. Halkii higtar waxaa lagaga kareeyey $15. Halkii sano waxay noqonaysaa $87,000 oy dowladdu ka qaadanaysa hay-adda Pharo Foundation. Hay-adda Pharo iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen inay hay-addu deegaanka ku celiso oy ka taageerto waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Laguma sheegin heshiiskaasi heerkay leeg tahay taageeradaas. Waxaa laynoo maalgelinayaa iskuullada laynoo maalgelinaya intay leegyihiin, biyaha laynoo maalgelinaya oo biyo noocee? Ma ceelalaa dheer baa laynoo qodayaa? Ma dhaaman baa laynoo qodayaa? Caafimaadka laynaga caawinaya ma isbitaalla, ma MCH ya? Meelna laguma sheegin heerka uu leegyahay taageeradaas. Haddaba doodayadu waxa weeye, waa maxay faa'iidada ama khasaaraha ugu jirta heshiiskan bulshada gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Tog Wajaale? Bulshadu waxay rabtaa in su-aalahan looga jawaabo. Bulshadu ma rabto inta TV loo soo fadhiista in looga soo hanjabo. Adeegyadan lagu heshiiyey heerka ay yihiin looma sheegin. Shaqaalada ha ka howlgelaya ee aynu ka helayno mashruucaasi tiradooda intay leegyihiin laynooma sheegin. Shalay waxaynu arkayna guddoomiyaha gobolka ku celcelinaya shaqaalaha laga helaya, xamaaliin baa laga helaya. Dee xamaaliin oo keliya loogama baahnee, waxaa looga baahan yahay in dadka aqoon-yahanka ah, dadka deegaanka, dadka garab raratada ah intuba ay ka howlgalaan. Bulshadu waxay diyaar u tahay inay wixii maalgelinaya, wixii waxtarulaba ay soo dhoweeyaan, laakiin waxay muhiimaddu tahay madaxweynihii oo laynoo sheegaya inuu mashruuca dhagax dhigayo oo uu imanayo iyo xukuumaddii dhexe. Siday noo muuqata, xog qaldan ayaa cidda gobolka ku matesha ama hawshan gacanta ku haysaa ay ku celisay oo siisay. Xogtaasi oo ah in muddo 6 bilooda wacyigelin lagu waday dadka deegaanka, hawshaasina dhan tahay. Wax wacyigelin oo 6 bilood socday iyo wax 10 maalmood socday iyo wax maalin socday toona xaqiiqatan ma jirto. Cid la qanciyey iyo cid la hor fadhiistay toona ma jirto. Waxaanu leenahay xukuumadda dhexe xogta qaldan ee la siinayo ha iska hubiso. Hawshaa deegaankaasi iyo mashruucaasi waa hawl khatarteeda leh haddii aanay xukuumaddu ka digtoonaan, haddii aanay xukuumaddu indho caafimaad qaba aanay hawshaasi ku eegin. Saaka u dambeeyey bulshadii ka hadlaysay ee fariinta usoo gudbinaysa xukuumadda hawshaasi ka hadlaysay, warbaahintii madaxa bannaanayd ee codkooga soo gudbinayey, saynu la wada soconno, waa la xidhxidhay. Wajaale lagu xidhay, afar saxafi baa lagu xidhay oo madax bannaan oo uu ka mid yahay saxafi Xamse Cabdirashiid, saxafi Farxaan Cabdi, saxafi Cabdisalaan iyo saxafi Hanab, oo afartaba saaka lagu xidhay degmo ganacsiyeedka Wajaale. Hawshaasina waxaanu leenahay in xukuumaddu caburiso warbaahintii madaxa bannaanayd waa nasiib darro. Sidaynu la soconno, muddada yaree 10-ka bilood xukuumaddu joogtay dalka, tacadi badan baa loo geystay saxaafadda madaxa bannaan. Waxaanu leenahay xukuumadda waxa ay shalay ceebta u arkaysay inay maantu iyadoo 10 bilood gudahood joogto, 7dii sane Xukuumaddii Kulmiye joogta ee iyadu ka xadhig badnaato oo ay kaga tacadi badnaato saxaafadda, wax la aqbali kara iyo wax la qaadan kara maaha. Saxafiyiintaasi saaka sida sharci darrada aan loo soo xidhina waxaanu leenahay si deg dega xukuumaddu faraha uga qaado, xorriyaddoodana ha loo soo celiyo si bilaa shuruuda. Sidaan horeba u sheegay, xukuumaddu sanadkii lacagta ay ku karaysay mashruuca banku waa lacag 87,000 oo dollara. Bankana waxaa ku noolaa dad xoola dhaqataa oo ilaa 5,000 oo qoys ka badan oo kor u dhaafaya. Dadkaasi xoolaha ay banka daajinayeen waxay u iibgeyn jireen sayladda xoolaha ee degmada ganacsiyeedka Wajaale. Lacag 87,000 kor uga badan ayay sanadkii oo cashuura ayay u soo xarayn jireen dowladda. Dadkaasi faa'iidada ku soo celin jiray dowladda ee xoolahoogii ay daajinayeen banka Wajaale, markay sayladda u iibgeeyaan cashuurta intaa 87,000 ka badan sanadkii soo xaraynayay, dee waa dad la barakicinaya maanta si aynu la soconno. Xukuumaddu qoysaska ay barakicinaysa, xoolaha meesha daaqaya ay barakicinayso, iyadana waxaa looga fadhiyaa qorshihii iyo halkii ay dejinaysay dadkaasi. Su-aashayda u dambaysa in halkan kaga baxayaa waxa weeye, waa maxay sababta ay sharaxaad iyo wacyigelin uga samayn leedahay dowladda mashruuca banka Wajaale? Maxaa la qarinayaa haddii aanay halkaas wax ku jirin? Faa'iidada iyo waxtarka deegaanka usoo kordhaya waanu soo dhaweynaynaa ka xisbi ahaan, shacabkuna way soo dhaweynayaan, laakiin halkaasi waxa ku jira ee la qarinayay dowladdu u sharaxi leedahay waa maxay? Waxaan leeyahay oon xukuumadda halkan fariintan u diraya oon u marinaya ay tahay inay dadka deegaanka dhegaysato, inay dadka deegaanka qanciso. Waxaan xukuumadda uga digayaa iyadoon dadkii deegaanka la fadhiisan inay caburiso oo lagu muquuniyo xoog dowladnimo. Waxaan leeyahay dadku waa dadkiinnii, shacabku waa shacabkiinnii, wixii horumareeda wadaan kama soo horjeedaan, laakiin waxaa meesha taallaa waxa weeye in dadkii deegaanka lala fadhiisto oo lagu qanciyo hawshaasi intaan tallaabo kale la qaadin.